Kulanti fayle bareyse fayle dhugunsidayaal ka dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Bakool. Hiraarnimadan hoyle wadila iskuraal naqda barnaamijka may ka dhugunsi doontaan unina siinkahayne maamulka gobolka Banaadir oo miinkii la dhaafiya xarunta degmada waa dowladda hoose ee Xamar dhowaan Al-Shabaab weerareen iyo ka qaabileen culimada Soomaaliyeed. Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Bakool ee siinkahayne qodobkaasi oo fasan. Dowladda Soomaaliyana weliba ay sheegtay in howlgallada dalka ku dareeran iyo ka dileen ku dhowaad 300 oo ku tirsan kooxda Al-Shabaab. Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Bakool ee siinkahayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana weliba uuse la kulamay guddiga waalidiinta ciidankii Eritrea dhowaan lah ka tawbari. Barnaamijkii siinkahayna qodobkaasi fasan saas hatow qodobada hiraanimadan ee barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda siinka dhegi doontaan weliba iyo kumadaha ciidamada Israa'iil oo weeraro ku fuliyay Gaza iyo dowladda Tanzania oo hoosan dhigtay digniinta safaarado shisheeye. Qodobadaas iyo qodobadii kale oo intiinu barnaamijka ku guda jirnaan koran iyo ka dhugunsi doontaan inis diyaariya falanqaynta oo faahfaahsan. Weliba hiraanimo oo sabta u taariikhdan keedinta 28-ka bili koowaad January sanadka 2028 kolkoo kale waliba siinana bareysa fayla. Weliba ka bilaabana qodobkanka hore barnaamijkana hiraabton. Dowladda Soomaaliya sheegtay intee dili ku dhowaad waa ku dhowaad 300 oo ku tirsan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac yaa weliba uu soo ku warbiyow howlgallada ku dareeran guud ahaan dalka ya sheegay in ku dhowaad 300 oo ku tirsan Al-Shabaab ka dileen howlgalladaasi. Waa ko wasiir Cabdiqaadir Jaamac oo arrimo hoose ku dawow.
Dhinaca hadda intuu hadda bilowday dagaalkan wuxuu cagacagaynayaa oo maalmihii toddobaadkii lasoo dhaafay socday, wuxuu cagacagaynayaa 300 ku dhowaad oo khawaarija inay ku dhimatay. Horta waxaan wasiir difaac u ahay dal ay ku habsatay khawaarij. Shaqada aniga la ii dhiibayna waxaa ugu muhiimsan in khawaarijta dalka laga saaro. Gulufkaas madaxweynaha ku baaqay uu hogaaminayana kaalintii ay wasaaradda gaashaandhigga lahayd inaan ka geysano. Duruufaha dalka ku sugan yahay markaad eegtana meel ka fiican meesha hadda aan joogno inaan maaragtaa cadowga kula dirirno ka fiican oo lagu shaqayn lahaa ma jirto. Sax waaye, waxay ahayd in xafiisyada fadhino, waxay ahayd in halkaas shaqada ay maaragta ka socoto laga hogaamiyo, laakiin wakhtiga iyo duruufta dalka ku jira darteed waxaan aaminsannahay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida in lala joogo ay ka fadli badan tahay in xafiisyada la fadhiyo. Waxaan aaminsannahay in cadowga loo awood dhammaystirto oo haddaanan loo awood dhammaystiranin uusan cadowgan dhagarta badan aanan maaragta laga guulaysan karin. Furimaha aniga keligay kuma sugni, madax badan ayaa furimaha ku sugan. Madaxweynaha qaranka ka mida oo dhowr jeer furimaha yimid, shaqooyin muhiima ka qabtay, ciidamada kula hadlay. Waxaad dareemaysaa ahamiyadda ay siinayso xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa yimid oo furimaha dhowr mar cadow maaragtaa fariimo uga diray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaankana uga mahad celiyey kulana hadlay. Sidaas ayay maaragta xukuumadda guud ahaan uga go'an tahay. Anigana shaqadii qof markay kasoo degto meeshaas qofkii kusoo dhacaysay baan ahay in aan maaragta cadowga aan furimaha isla joogno oo aan halkaas ciidamada qalabka sida iyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay arkaan in wasiirkoodii la joogo oo dowladdu cid ka dhimani aynan jirin oo furimaha laisla joogo inay arkaan, cadowgana uu ogaado inaan waxba gadaal loo jirin. Hadafka ugu muhiimsan intaas waaye. Meel ka muhiimsan oon joogi lahayn wakhtigan xaadirka ah hadda la joogo oon furimaha ka muhiimsanna aniga iima muuqato. Dhagartooda waxba inaan ka barannay sababta guulaha maaragta noo keentay oo cadowga deegaana intaa la eg looga xoreeyey muddadaa kooban waa in cadowga dhagartiisa aad baan u fahanay, waa in cadowga dhagartiisa maaragta ciidamada qalabka sida si saxa u fahmeen. Laakiin dhagar cadow ma dhammaanayso. Nimankan khawaarijta ah waa niman fulayaala, waa niman aan maaragta dhagar wax aan ahayn ku shaqaysanin, mana u babacdhigi karaan Ciidamada geesiyaasha ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo qoryaha qaatay uma babac dhigi karaan. Wax aanan dhagar iyo miino meel la dhigo iyo gaari qarax lagu soo buuxiyo iyo aan ahayn ay ku shaqaysanayaanna ma jirto. Intaasna Ilaahay fadligiisa wax badan ayaa laga bartay. Dhagartoodina ma dhammaan doontee. Waxa asalka ah waxay tahay in inta laga dhammaystiraayo oo ilaa ay ka gaaraan meel ay wax ka dhagraan inay ka waayaan iyo cid ay maaragta wax dhagarta in la waayo, in dagaalka lagu jiro waayo. Dagaalkan lagu jiro waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan fahansiiyo, wuxuu la mid yahay dagaalkii xorriyatul maaragta wakhtiga xorriyada la doonayay oo dadka Soomaaliyeed ay xorriyadoon ahaayeen ayay la mid tahay. Waayo cadowgan wuxuu gumaystay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu gumaystay diinkoodii, wuxuu gumaystay wax walba oo qayim u ahaa ummadda Soomaaliyeed ayuu gumaystay. Tusaale ahaan deegaanaan hadda joognaa oo magaaladan Xarardheere la yidhaahdo hadda maalmahan ciidamadu ay ku sugnaayeen oo ay cadowga dhulkan laga nadiifinayey oo halkan ilaa iyo Caad laga nadiifinayey oo dhinacadan laga nadiifinayey, dadka inay hadlaan ay bilaabeen.
Kaasi weliba usahay wasiirka wasaaradda ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ee Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac yahay oo ku warbiyay howlgallada ku dareeran guud ahaan dalka, welinuuse ku dhawaajiyay in ku dhowaad 300 oo ku tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ka dilan ee dagaalada ku dareeran gobolada dalka.
Ma aaminaysaa waxyaabaha qaarkood kuma habboona xataa in idaacadaha laga sheego ay dadku ku sameynayeen. Dad ayaa iyagoo nool, raggii ayaa iyagoo nool oo jooga guryahooda jooga ayaa xaasaskooda lagala.
Barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda Idka Baayo Bakool ee la dareertan qeybashayn ku horreeyey ee dhinihii kalena maamulka gobolka Banaadir iyo weliba amiinkii una dhaafni ama bahalay cashe sharaf ka azuumay culimaa udiinkii Soomaaliyeed oo shirkanka gabagabowey caasimada dalka ee Muqdisho.
Waxaa sharaf noo ah
Weliba meelasey ku dhoowey mas-uuliyiin badan oo uu soo kumadayey gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doqa caasimada Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale soo hadaljeey meelwal
Waxaa sharaf noo ah inaan culimmadii Soomaaliyeed ee kulankii isugu timid ee 40 maalmood socday ee ummaddii Soomaaliyeed dibad iyo gudaba farax geliyey isu imaadkooda inaan caawa halkaani aan ku casuunno sharaf ayay noo tahay. Aqbalaaddii aad naga aqbasheenna waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa asiga ayaa mahadoo idinu sugnaatay. Nimankii ayaga ahay oo khawaarijta ahaa oo talaxumada haleeshay isku dayey inay shacabkii Soomaaliyeed xasuuqaan ood caawa halkan aad ka fiirsanayseen, qof kastoo damiir leh qalbigiisa waa dareemi karaa ama waa faham waa gara karnaa wax taabanayay ayaa halkan nooga muuqanayay. Waxaad mooddaa meeshii ugu dambaysay ay is idhaahdeen qabsada ee burburiya dadkeedana xasuuqa inaan caawa fadhinana waa alla mahaddiis. Mahaddaasna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Tan labaad, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddigii gogoshaan quruxda badan soo qabanqaabiyey oo maalmahan ka shaqaynayay, weliba wakhtiga asigoo aad u kooban oo xalay ilaa maanta uun ka shaqeeyey ee sidaan quruxda badan u agaasimay, ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Intaa kadib waa la cabbaaray. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa daha aad daahdeen iyo kelmaadka faraha badnay, laakiin culammada waxaan isleen beryahan ayagaa isriijinaaye, bal dadka kale ha dhegaystaano waxa ay ka qabeen kulanka culammada, maaragtay ha dhegaystaanaan islaynay. Ayadana waxaan u malaynayaa waa laidin soo gaarsiiyey. Marka kulankiinnii iyo isu imaadkiinnii waxaan u malaynayaa dadku Way abshireysteen.
hay. Kaasi weliba usahaayay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir waana ee doga caasimada ee Muqdisho.
Say u abshireysteenna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ka dhigo barbaarti gaashaaneed gabaygooda iyo shiribkoodina.
Dhiniga kalena wasiirka wasaaradda awqaaftii arrimo diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo siina ku qeyb galay xafladaasi ay sharaf tahayti oo maamulka gobolka Banaadir ka azuumay culimada Soomaaliyeed ee shirkaanka gabagaboway caasimada dalka ee Muqdisho.
Inaan u mahad celino guddoomiye,
Ayaa maamulka gobolka Banaadir oo inka horeeyay guddoomiye Yuusuf Madaale inkumahadnagay sida iyo ngoradeen culimada Soomaaliyeed waana insharafeen. Waa ku wasiir Robow.
inaan u mahad celino guddoomiyaha, aan u ducayno. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu khayr Allaha siiyee, isagaa gartay culummada sharfay, u yeedhay, horeyna qaar kale ugu yeedhay, caawana iyagoo kulman buu wacay. Runtii waa wax aada loogu farxo inuu culummadii xasuusan yahay, ilan isagaa ka mid ah. Guddoomiye, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik, adiga iyo maamulkaaga oo dhan sharafta aad sharafteen iyo gogosha aad fidiseen iyo cashada aad samayseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtii waxaa iyadana wax weyna maalmo ka hor oo dhow meeshaan waxa ka dhacay iyo caawa haddana waxa ka socdo waa geesinimo, waa go'aan, waa casiimo runtii ee dadka qalbigooda dhiiri gelinayso. Meeshaan dhabarkayga aayad baan arkayay ku qoran: qul in farartum min almowti aw alqatli wa idan laa tumatacuuna ilaa qaliilan. Runtii qofku ajashiisa dhaafi maayo. Man lam yamut bisayfi maata bigayrih, tanawacat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Geeridu waa uun hal xabo, la dhaafi maayo. Waxaa runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo ah guddoomiyaha iyo raggiisa beri dhowid markay khawaarijta meeshan soo galeen sida gaaban ee Ilaahay ugu kaalmeeyey ay usoo afjareen. Iyaguna runtii waan ku ammaanayaa culamaa'udiinkeenna, ee jazaahum Allahu khayr, way midoobeen. Waxyaabo badan baa lagu cabiray, shirib uu ka mid yahay, kelimaad badan ay ka mid yihiin. Culummada waxaan leenahay midnimada noogu sii wada sidan, taariikh fiican baad noo samayseen, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in insha Allahu tacaala dhulkeennu uu nabad noo noqon doono oo culummada damboo soo laabato aan buruufiye iyo meele aanay geli doonine Muqdishadii ay yaqaaneen ay ku socon doonaan. Wax kaloo runtii aan dhahayo ma jiro. Ilaahay baan baryaynaa inuu mashaakilka naga soo gebagabeeyo. Culummaduna mar kalena waan usoo mahad celiyey, caawana waa ku celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin madaxda dalkan oo hadda ugu sarrayso ra-iisul wasaare xigeenka uu hadda nagala joogo, madaxweynaha ugu sarreeyo ilaa ra-iisul wasaarahana runtii waan u mahad celinaynaa. Tawfiiqdu Ilaahay waafajiyey culummadoodii iyo iyaga inay isku xidhmeen oy maanta gacmaha ishaystaan. Warkaygu insha Allahu tacaala intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Jazaakum Allahu khayr.
Kaasiin waliba usahay wasiirka wasaaradda awqaafta arrimo diinta xukuumadda Soomaaliya ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali, welina uuse kuduubi waayey xaflad hamiinkii la dhaafay ee maamulka gobolka Banaadir uusan ka sameeyey dowladda hoose ee Hamar culimaudiinkii Soomaaliyeed oo dhowaan shirkaan gabagabay caasimada dalka ee Muqdisho. Safaaradda Azerbaijan ee Tehraan yaa la weeraray. Azerbaijan yaa weliba ay sheegtay in shaqaalaha ee waa shaqaalisha ku daadgurayta safaaradda magaalada Tehraan iyo oona Iiraanka eedayti weerar argagixisay kaasi oo laka dili madagii amniga isla markuuna laka dhaawayay lama ilaale. Madaga booliiska ee Tehraan yaa sheegay in lankun weeraray safaaradda iyo dhiirigeliyaasi sababo shaqsi. Dhammaan mas'uuliyadda weerarka weliba le Iiraan, weliba sidaasi afhayeenka wasaaradda arrimo banaanka Azerbaijan Ayhan oo la hadlay warbaahinta gudaha. Barnaamijka falanqeynta ee idaacadda Bayo Bakool ee darartan dhugunsidayaal qeybooyin ka horreeyey. Dhinaca kalena booliiska dalkaasi Tanzania weliba sokolol ka jawaabena war hakubahii safaaradda Mareykanka Oyo inka digaasi suurtagalnimada weerar ku dhii karo goobo ee inka weyn dalkaasi in isku kooyaan dadka dalkaasi, gaar ahaan magaalada Dar es Salaam oo ah magaalada ganacsiga inka weyn dalkaasi Tanzania oo lahan dalxiis kooyow. War-saxaafadeed kubay afhayeenka booliiska dalkaasi Tanzania iyo weliba nkabaagay muwaadiniinta dalkaasi intiyo isdejiyaan ooyo wedan howl maalmeedyo caadige. Welinuusan taasi ka daray in Tanzania hur ku eta nooc kasta oo fal argagixisa ee intii laka hubiye amaba laka halay amniga iyo badqabka bulshadiyo. Afhayeenka weliba uuse ka booriyey dadka indhaladay Tanzania intiyo sheegaan markasta ooyo helan wal oo yo ku shakiyan amaba yo aragan qof kasta oo dabeecadiis ku shakiyan. Waliban uuse markale xaqiijiyay in obso kasta oo weyn oyo dadka kuwelwelsanyiin la xakameeyo, waana hoos waa ka hoos jara doonta kontaroolka. Hadalka afhayeenka booliiska Tanzania weliba uuse habahay kureed markiiyo safaaradda Mareykanka saartay digniin ku dhan ee ammaanka oo habahi bilow January 25-tii. Qoraal hadhiki waa website-ka safaaradda waliba waa lanku digay weeraro argagixis oo lala fiirsado goobo iyo inta badan in isku kooya muwaadiniinta Mareykanka iyo han reer galbeedka u roga magaalada ee Dar es Salaam, caasimada Tanzania, iyo meelo kastoo Tanzania kumade. Qoraalka wali kaloo lanku digay intii ee la beegsado karo huteelada, safaarado ee baararka, xarumo laka dukaameysido, suuqyada, saldhigyada booliiska iyo goobo laka ibaadaysado iyo meel kasta oo inta badan inay isku kooyaan dadka reer galbeedka. Qeyboy inka horreeya barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda Baayo Bakool iyo la dareertan dhugunsadayaal kolkoo kale bariisi faylasilana qodobka kale barnaamijkan waliba usinakadaya bangiyada Arabtiya waliba ay ku shiran dagaalmowka beesada indararta argagixisada. Bangiyada dhexe ee waa bangiga dhexe ee Jabuuti oo kaalada ururada midooda bangiyada dalalka Arabtiya waliba amiinkii laadhaafi ha gebagabeeyena tababar la xiriira kahorseedowka iyo la dagaalamowka beesada asalsho langorodaana iyo beesada indararta intii laka maalgeliya argagixisada. Aqoon kordhiskun iyo waliba ku qeyb galeena ee bangiyada shilduban oo ka howlgalow ee ahaana kumid ah dalalka kiyaalan geeska Afrika. Barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda la darartan dhugunsadayaal qeybogii dhehe barnaamijka sideedna qodobka kale waliba usinagaday ciidamada Israa'iil iyo weerar ku fuliyeen Gaza. Diyaarado oo dagaalka ee maamulka Israa'iil iyo laha ka waramahay intii duqeymo dhinig irka ku jeysideen marinka Gaza ee dalka Falastiin. Weerarada iyo Israa'iil sheegtay intii ku falnagaasa gantaala ee lahakirada dhiniga Falastiin. Ilwaraadyo maxalli ee oo roog Gaza iyo warbaahinta Aljazeera in sheegay in diyaarado dagaalka Israa'iil iyo dugaen harada.
Oo Falastiiniyiin xilliyo weerar ka qaadeen xarun qaxooti oo ka taala magaalada Jiniin ee waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysada. Guutaan waliba intaa kaaf meerana barnaamijkii falanqeynta wararka idaacadda Codka Baay Bakool isin kula dareerteen barnaamijka Axmed Ibraahim iyo farsameeyey. Intii kan kulamada oo ilaah wadilo skraal nagada reedanku kulamaana waliba asiinku kutabaane sidaasi oo maanaala. Asalaamu calaykum.